Annagu keliya uun inaan ku jecel lahay oo jacaylkii Cilmi Boodhari u dhiman mayne, amba uu naga soo gabagaboobi ama Kaltuun bay kaaga xidhantahay Gebili.
Shalay waxaad nagu lahayd ree Gabiley kuma waayi karaan xaq ay leeyihiin kursigan anigu ku fadhiyo.
Ma aha in lagu cusuryeedeeyo waxaad ka soo jeedaa Gabiley.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley oo gudaha magaalada ku qabtay shir jaraa'id ayaa waxay markii ugu horreysay ka hadleen khilaafka komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Sidoo kale waxay taageereen guddoomiyaha cusub ee komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, Mulwo Kaltuun, waxaana ay fariin u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kuwan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo ka hadlaya arrintaasi.
Halkan waxaan fariin ugu dirayaa madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, Kaltuun adaa markii horeba doortay oo halkan keenay. Horta waan kaga mahadnaqanaa inaad inantaa aad inay Gabiley matasho oo ay kursigaa commission ku matasho inaad adigu meeshan keentay. Horta waanu kaga mahadnaqanaa, laakiin Ilaahay nasiib buu haddana siiyo, waxay noqotay guddoomiyihii commissionka. Madaxweyne, sidaad adiguba nasiibka ugu yeelatay inaad qarankan maamusho oo aan ogahnahay dhibaatadaad kala soo kulantay xisbigaaga Kulmiye, oo halkan ay weliba dhib badan kaa soo gaadhay Somaliland, oo anu waxa aan garanayo iyadoo istiikaradaad aad ku sawiran tahay laga ilaaliyo gawaadhida oo la xidho gaadhi ay ku dhigsan yihiin, laakiin haddana Ilaahay baa kuu qoray. Iyaduna commissionka waa soo samirtayoo dee commissionka horey ku jirtay, kana way ku jirtay, cid ka waaya aragsanina ma jirto. Waxaan leenahay horta way u qalantaayoo waxa doortay xubnihii mucaaradku soo doortay commissionka ayaa Kaltuun u gartay inay hogaamiso ayaanu kaa doonaynaa. Haddii kale waxaan xasuusanaynaa gabaygii Saahid Qamaam: mataa waa ka qaybsado tolkii midho wadaagaaye, magowshiye haddaan layga siin maax la dhuranaayo oo malab ra kale loo shushubi wax uga miileeyo oon meesha taagnahay anoon muradna leefaynin, saddex magaca lee xaajadaa layma maransiiyo, sidii koran xiniinyaha la muday uma malugnaado. Madaxweyne, annagu keliya uun inaan ku jecel lahay oo jacaylkii Cilmi Boodhari u dhiman mayne, waxaan doonaynaa jacaylka aanu ku jecel lahay ee gobolka ayaa ku jecel yihiin. Kaltuun bay ku tijaabinaynaa maanta, amba uu naga soo gabagaboobi ama Kaltuun bay kaaga xidhantahay Gebili.
Commissionku waxay doorteen oo ay cod aqlabiyada ku doorteen oo guddoomiye u doorteen Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar. Dabadeedna doorashada kabacdi madaxweynuhu wuxuu soo saaray guddi uu leeyahay waxay kaga naqasaa khilaaf. Aniga runtii ima muuqato khilaaf meeshaa ka taagan mar haddii guddoomiyihii la bedelay oo guddoomiye cusub la doortay. Kaltuun oo hadashayna waxay ka hadashay in reer Gabileynimo loogu diidan yahay oo la leeyahay ma noqon kartid guddoomiye commission. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan halkan fariin uga diray. Madaxweyne, waxaa ku leeyahay shalay waxaad nagu lahayd ree Gabiley kuma waayi karaan xaq ay leeyihiin kursigan anigu ku fadhiyo. Taasi maanta ayaan ogaan doonaa inay run kaa tahay iyo in kale.
Arrinta komishanka ee gaar ahaan guddoomiyaha komishanka Kaltuun qodobka ay ka hadashay ahaa arrinta cunsuriyadda, waxa weeyaan waxaa halkan aan ugu sheegaynaa madaxweynaha iyo cid kastoo khusaysaba, madaxweynuhu sharcigu madaxweyne ku yahay ee annaga golayaasha deegaanadu ayna sharciga golayaal deegaan ku yihiin ayay Kaltuunna ay ku tahay guddoomiyaha komishanka. Shalay waanu aqbalnay guddoomiyaha Riyaraac si kasta uu ku noqday inuu guddoomiyaha komishanka yahay, doorashadana saasaanu ku galnay, taasaananu ku soo baxnay. Kaltuunna sharcigii uu Riyaraac ku noqday bay idna guddoomiye ku noqotay. Ma aha in lagu cusuryeedeeyo waxaad ka soo jeedaa Gabiley.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.